Fikiro oon kugu fikiro qalbigay fare. Masahay in yar soo celinayaan lixanka qalday sug.
Inankaa fikiro oon kugu fikiro qalbigay fare.
Inankaa fikiro oon kugu fikiro qalbigay fare. Anigu horta heesta waxa u malaynaya odaygaasi inuu ku farayareysanayo oo uu magaranaysa u hibeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin horta salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxa weeye maanta waxaynu falanqaynaynaa oo aynu ka hadlaynaa wax baraha bulshada haysta. Barnaamijkana waxaan u sameeyey hab reaction ahaana umaan sameynay, hab kumandhiyaan ahaana ayaan u sameeyey. Waxa weeye waa heestan Liicaato uu soo qaaday. Horta waxaan doonayaa in horta shayga lagu murmaye aan idin fahansiiyo. Shayga lagu murmaya horta waxa weeye, haddii aan bartiisa ugu tago, waa heestan Liicaatayuu u qaaday. Dad baa waxay soo dhigeen wuu iska qaado, wuu iska muxibo qaaday. Qaarna badkii waxay la yimaadeen waxa uu qaaday xaaskiisii Sumaya. Qaar kalena waxay la sii yimaadeen xaaskiisii Sumaya way kala tageene cid kale u qaaday. Oo waxa weeye adigu heestii waxay noqotay hees baraha bulshada muran aan inaba caadi ahayn ka dhaliyey. Dee keligay maan aragne, idinkuna waa ila wada aragteen. Sidoo kale hal midna waa qalad. Heestu iyadoo komisoona in lagu mashquulaa waa qalad. Halkaas qalad ayaan ku jirnaa haddii Soomaali nahay. Waxa weeye siibahaan youtuberada Soomaalida haddii aan nahay, qalad weyn baa halkaa Liicaata ka jirnaa. Oo heesta waxa reaction laga bixiyaa marka ay YouTube-ka uu ugu talagalay ninkii lahaa ay soo gasho ayaa reactionkeedu bannaan yahay. Horta halkaa naga raalli ahow baan leenahay, ma fahantay? Laakiin mar haddiiba ay dad naga waaweyn YouTube-ka ay la yimaadeen heestu waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa, dee annagana wax noo diidaya ma aha inaanu heesta intaanu ereyadeedii soo qaadno aynu bartan ku falanqayno gebigeeda dhan waxay tahayba. Ama xaaskiis haddii ay u qaaday aan soo saarno, haddii uu cid kale u qaaday oo laga fahmaya aynu soo saarno, dee waxa weeye aynu sideeda heesta u gallo. Habka idin sheegin habku mandhiyaan ahaana ayaan barnaamijka u sameynayaa. Insha Allah markay soo baxdana heesta reaction baan ka bixinayaa. Liicaatoy waa ku salaamay saaxiib. Waa horeyn maadaama uu waxaad leeda aan ka hadlayno, waana qasab salaanta waa iska waajib. Horta marka hore oo kolley markaad qofka wixiisa ka hadlayso, waxa fiican horta ugu horreyn inaad salaanto. Bal haddaba waxaan doonayaa inay heestan isla yar gudagallo oo aynu isla eegno gebigeeda dhanba waxay tahay. Horta ugu horeyn waxay ku bilaabantay jawi yar oo degan iyo odaygii Liicaatoo usoo luudaya xagga magaranaysaa xagga mikrofoonka iyo bahalka wax lagu garaacayo alaabtaa isagoo kusoo luudaya oo xaggaa usoo socday heesta ku bilaabatay. Sibahan welibana waxaad moodaa nin fankii kusoo eeg. Hadda bahalkaa waxaa laga dhigayaa fankii baan kusoo socdaa, ma aha wax kale hamoodina inuu leeyahay xarakahaan waxa soo galay. Ile bahalka waa fan soo maaha, wuxuu soo gelaya soo fan maaha. Waxa uu leeyahay waxaan kasoo baxay daaha dabadeeda, hadda ayaa fanka soo gelaya. Soo kale Liicaata waxaa arkay xafladii dhawatay maalintii dhawatay Turki lagu dhuftay, Turki lagu dhigay, ka qaaday heestii Hargeysa. Saan odayga qalbigaa dirta waxaa iska idhi war odayga Liicaato niyow inuu heese kale soo sameeyo aad buu fiican. Mar hadduu fanaan sheegto oo dee mikrofoonka loo dhiibay ilaa meel kasta la geeyo Hargeysa haliicin taa ka qaadi maaye. Marka bal dee odaygu waxa weeye waa nin weyn, warkiisa waa garanayaa, nin weyn halkii u roon wuu garanayaa. Bal aynu kusii socono heesta.
Inankaa fikiro oon kugu fikiro qalbigay fare.
Jawi yaroo wareera. Inankaa fikiro oon kugu fikiro qalbigay fare. Masahay in yar soo celinayaan lixanka qalday sug.
Inankaa fikiro oon kugu fikiro qalbigay fare.
Inankaa fikiro oon kugu fikiro qalbigay fare.
Farxaday ahow hana iga fogaa.
Farxaday ahow hana iga fogaan islaantaydiyey oo hoostu ka sii raaciya malaynaya. Ma hana iga fogaan buu yidhi, laakiin islaantaydii baan mooday marka hore. Wallahi wallahi bilahi tallahi islaantayda mooday inay ku celiyo sug. Ilaahay baa ku dhaa maxaa u egtay islaantaydii u egtay. Ilaahay baa runta jecele ba ku sii roontahay eryada. Jimnashaadu saa weegisa xaguu ka yaraa ka yimi makaniyo xaguu ka soo duulay.
Inankaa fikiro oon kugu fikiro qalbigay farey.
Inankaa fikiro oon kugu fikiro qalbigay fare.
Farxaday ahow hana iga fogaan.
Farxadayda noqo hayna iga fogaan. Horta asxaabta qaaliga haddii aan halkaa ku joojiyo, midbaan yar sheegaya. Horta heesta keligii baa qaadaya, sababtoo ah Liicaat ma yaqaano, ma garanaysaa, social media dadka beenta ka sheega maaha. Oo heestan dadka la le waxa la qaadaysa in ii sheeg, waxa la qaadaysa inanta la magaceeda Najmo Nashaad lama qaadayso. Haddaba jilniin ahaan ayay ugu jirtaa. Haddaba waxa fiican in hadalka dul istaagnee teatalka been inaynu ka sheegnaa ma fiicnee. Heesta soo mayna odhan waxaanu ka hadlaynaa cidda uu qaadayo. Aniga marka heesta aan u fiirsaday een si kasta u rogrogay, bal idinkuna commentiga igula wadaago. Anigu waxaa sida xaaskiisa ugu qaadaya un heesta. Heesta eg way kala duwan yihiin heestaha qisada dhabtaa iyo heestada aan qisada dhabtaa ahayn. Mar kasta laxankooda, ereyadooda, adigu sida loo duubo mar kasta way kala duwan yihiin. Anigu horta heesta waxa u malaynaya odaygaasi inuu ku farayeereysanayo oo uu magaranaysa u hibeeyey islaantiisii. Islaantiisa yaana oranay islaantiisa. Marka asxaabta qaaliga, anigu qoladaa leh islaantiisu u qaaday ayaan raacay, saa igu ogaada. Inaad ka hesheen baan rajeynaya muuqaalkan insha Allah. Wax badanoo cusubna waan soo wadnaaye. Channelka saar subscribe, videoga inoo like gareey, commentiina waxaa aragtidina inoogu reeba insha Allah.